بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu sii wadaynaa casharkeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa axkaamta salaada, khaasatan salaada dadka soo daaha axkaamta ku xeeran. Waxaynu ku bilaabaynaana maanta haddii uu imaam ina tukinayo innaga oo jamaaco ah, imaamka ay weysadu ka jabto salaada bartankeeda markuu laba ragcadood ina tukiyo ee tii saddexaad lagu jiro ay weysadu ka jabto, oo qof laba ragcadood ka tegeen oo mar dambe ku soo biiray oo markaasuun soo galay salaadii oo ay laba dhaafeen, uu imaamkii uu ama magacaabo ama soo jiido ama farta ku fiiqo oo yidhaaho sii tuki, qofkaa soo daahayee laba dhaafeen muxuu ina tukinayaa? Ma laba ragcadood buu ina tukinayaa oo intii jamaacadu inoo dhammaynaya afarteennii labadii hadhay, mise afartiisii buu tukanayaa? Haddayba dhacdo inuu afartiisii tukado, innagu maxaynu samaynaynaa markaynu laba la tukanno imaamkan cusub? Maxaynu samaynaynaa? Waa arrimaha dadka salaada ku soo daaha ka qarsoon ee aynu maanta qeexayno in shaa Allahu tacaala. Marka hore horta culimmadu way isku waafaqsan tahay, afarta madhabood ee caanka ah ee ahlu sunnuhu dhammaantood way isku raacsan yihiin in ay bannaan tahay weysadu hadday ka jabto imaamka ama wax kaleba ku dhacaan inuu qof wakiisho. Waa itifaaqi almadaahib. Waxay kaloo isku waafaqsan yihiin in aanay habboonayn oo laga fiican yahay in uu imaamku qof salaadii aan la bilaabin oo soo daahay uu imaam ka dhigo ama naa'ib ka dhigo. Oo waxaa ka fiican bay leeyihiin culimmadu qofkii dee la bilaabay isaga oo markuu laba tukaday hadday weysada ka jabtay laba uunu hadhsan tahay inuu naa'ib ka dhigto si aanay jamaacada khalkhal uga gelin salaadu. Balse haddii ay dhacdo iyaga oo imaamkii saddex qof la tukanayaan oo keliya inuu qof ku soo biiro, sidaynu sheegnay markii ay jamaacadii laba ragcadood tukatay, imaamkiina isagoon ogeyn aanuna kasin kii koonaha ugu xigee mar dambe soo galee laba dhaafeen uu yidhaaho salaada sii tuki, muxuu samaynayaa qofkaasu? Marka hore waxaa habboon inuu isaga qudhiisu qof kala tilmaamo ama jiido macnihii oo uu ila wuu ogyahay inay laba dhaafeen. Haddayba dhacdo jahli dartii in uu qofkaa soo daahay salaadii ina tukiyo, muxuu markaa tukanayaa? Ma labunbuu ina tukinayaa oo jamaacada labadii hadhay buu inoo dhammaynayaa, mise afartiisii isagu ayuu dhammaysanayaa oo markay uu laba inala tukado ama ina tukiyo laba kaluu dhammaysanayaa? Hadday sidaasu dhacdona inagu jamaacadii la bilowday imaamku maxaynu samaynaynaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa weeye qofkaasu markii uu labadii ragcadood ee jamaacada u hadhsanayd dhammaysto ee uu tashahudkii ama ataxiyaadkii dambe akhriyo oo isaga ataxiyaadkiisii hore ah, wuu istaagayaa oo labadii hadhay ayuu tukanayaa, ilaa salaadii afartii lagama dhaafine. Innaguse waxaynu samaynaynaa waynu fadhiyaynaa oo intaa uu labadiisii ragcadood dhammaysanayo innagu waynu fadhiyaynaayo raaci mayno halkaas. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen qof ka mida dadka jamaacada ayaa salaamo naqsiga u bilaabaya, iyaguna way ka daba salaamo naqsanayaan. Laakiin waxaa fadli badan oo culimmada badankoodu ay isku raacsan yihiin si aanu khalkhal kale haddana u gelin ama jamaacadii loo ixtiraamo aan la kala googoynin in la sugo markuu labadiisaa ragcadood dhammaysto Inuu salaamo naqsado, dabeetana aynu inagu la salaamo naqsano jamaaco inagoo ah kulligeen hal mar. Sidaasay culimada badankoodu yidhaaheen. Waaya, salaadii jimcaha dadkii soo daahayey waynu aragnaayo, dad badan baa soo daaha. Haddii aan soo daaho oo aan soo gaadho imaamkii oo ataxiyaadkii dambe ataxiyaadkii u fadhiya, anigu markaa maxaan tukanayaa? Ma laba rakcadood baan tukanaya? Ataxiyaadkii salaadii oo dham way dhaaftay, ataxiyaadkii baa la marayaa, waan fadhiistay intaan Allahu akbar idhoon salaadii xidhay baan fadhigii ku biiray. Markuu imaamku salaamo naqsado, ma labaan tukanayaa mise afar baan tukanayaa? Marka hore intaynaan su-aashaa ka jawaabin, waxaynu rabnaa inaynu ku baraarujino dadka in salaada lasoo lagu gaadho fadligeeda waxa salaada lagu soo gaadhaa inay tahay haddii aad ragcad ka soo gaadho, siduu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man adraka min asalaati rakcatan faqad adraka asalaa. Qofkii rakcad ka soo gaadho salaada waa qof salaaddii soo gaadhay, micnihii fadligii jamaca, fadligii salaada oo dhan ayuu helayaa qofkaas. Salaadana rakcaddana waxaa lagu soo gaadhaa adiga oo imaamka kula qabsada intaanu rukuuca ka soo toosin. Rukuuca isagoo ku jira haddaad la qabsato oo aad weliba ku yara xasisho, waad la qabsatay rakcaddii, waad soo gaadhay. Mar haddaad rakcaddii soo gaadhayna, salaadii waad soo gaadhay. Balse markaa su-aashan aynu isweydiinaynaa waxa weeye, qofkii jimcihii labadii ragcadoodba way dhaafeen, rukuucdii uu ragcaddii dambe kula qabsan lahaana way dhaaftay, oo ataxiyaadkii baa lagu jiraa, Allahu akbar buu yidhoo wuu fadhiistay, muxuu tukanayaa? Ma afar mise laba? Culimmadu waxay yidhaahdeen, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man adraka min aljumcati rakcatan faqad adraka asalaa. Qofkii salaada jumcaha ka soo gaadha rakcad, markii hore maxaynu yidhi? Qofkii salaada ka soo gaadha rakcad waa qof salaadii soo gaadhay. Xadiiskan kalena muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qofkii jimcaha ka soo gaadha rakcad waa qof soo gaadhay jimcihii. Macnihii fadligii jimcaha oo dhan, salaada jimcaha fadaa'ilkeedii oo dhan waa qof helay weeye, haddii uu rukuuca iyo wixii ka horeeya ku soo gaadho, rukuuca ragcadda labaad iyo wixii ka horeeya hadduu ku soo gaadho imaamka. Balse qofkanaynu sheegaynaa fadhigiibuu ku soo gaadhay. Marka qofkaasu culimada oo dhamme waxay isku raacsantay, culimo badan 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 waxay isku raacsan yihiin inuu afar ragcadood oo weliba duhur ah inuu tukanayo. Waxaa qaba sidaas Imaam Ashaafici, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Sufyaan Athawri, Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, Isxaaq bin Rahwiya iyo culimo kale oo badan ayaa sidaa qaba, qofkaasu inuu tukanayo afar ragcadood oo duhur ah, weliba jimce maaha. Waayahay, qofkaasu maalan soo gaadhay ataxiyaadkii ugu dambeeyey salaada, waxay yidhaahdeen haddii uu og yahay in dad kale oo soo daahay, oo maalan sidii qof dad ay gaari la wada socdeen oo kale oo soo weysaysanaya, haddii uu og yahay xaaladda aynu sheegnay ee qofku uu ku soo gaadhay salaadii jimcaha jamaceedii iyaga oo dadkii fadhiya, waxa fadli badan ilain duhurunbuu mar walba tukanayaa. Markaas hadduu og yahay dad kale oo ka dambeeya, in uu markaa sugo dadkaas, oo halkuu kelidii markuu imaamka fadhiga ku gaadhay ay noqonayso un salaad duhur oo fardiya uu tukanayo kelidii ah, in uu dadkaa sugo oo salaad duhur oo jamac ah uu tukado. Haddiise aanu ogeyn inay dad ka dambeeyaan oo sidaa aan sheegay way gaari la socdeen ama soo weysaysanayuu ogyahay, haddaanay jirin, inta yaree hadhay ee tashahudkaa ama ataxiyaadkaa ka hadhay ayuu maxay ahayd ka gaadhayaa, si uu wax yar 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 yaroo fadli ah uga gaadho salaadii jimcaha, jamaacadii aan leeyahay, jamaacada si uu fadligeedii Intaa yare dambe uga gaadho. Halkaa waxaynu ku dhaafaynaa salaadihii faradka ahaa iyo dadkii ka soo daahayey. Waxaynu u gudbaynaa salaada ciidda oo iyadana laga soo daaho dadku aynu ognahay. Dadka ka soo daaha salaada ciidduna waa saddex qaybood un weeye. Waa qaar ay takbiiradihii hore, toddobadii takbiiro ee hore ay dhaafeen ama qaarkood dhaafeen, balse soo gaadhay imaamkii oo faatixadii ama qur'aankii kale akhriyaya. Qolada labaad waxa weeye qaar ay ragcaddii hore dhaaftay. Qolada labaad saddexaadna waxa weeye qaar ay labadii ragcadoodba dhaafeen, balse soo gaadhay salaadii intaanu imaamkii salaamo naqsan. Saddexdaa nooc weeye. Aan kala qaadnee, qolada ugu horeysa waxaynu yidhi waxay soo gaadheen takbiiradihii bay qaar ka soo gaadheen, ama takbiiradihii oo dhan baa dhaafay oo waxay soo gaadheen qur'aankii faatixada ama qur'aankii ka dambeeyey iyadoo salaadii la marayo. Dadka sidaasa waxay culimmadu isku waafaqsan tahay, itifaaqoodu wuxuu yahay inuu qofku markaa uu soo gaadho imaamka faatixadii ha akhriyayo, wixii qur'aan ka dambeeyey ha akhriyayo, meeshaa uu marayo inuu kala qabsado. Haddii ay soo gaadhay saddex takbiiro oo afar dhaafeen, saddexdaa dambe intuu xidho salaadii ayuu la qabsanaya, halkaasuu kala qabsanaya imaamkii. Waayo rasuulka wuxuu ina yidhi calayhi afdal asalaatu wasalaam: ida axadukum asalaata walimaamu calaa xaalin falyasnac kama yasnac alimaam. Haddii aad salaada soo gashaan oo imaamku uu xaal ku jiro, meeshuu marayo uun kala qabsada xaaladda uu marayo, hadduu rukuucsan yahay, hadduu sujuudsan yahay. Arrintaasuna waxay tusaysaa dadka qaar markay salaada soo daahaan aad arkayso haddii ay sujuudda lagu jiro iyagoo taagan oo sugaya inuu imaamku sujuudda ka soo tooso, intaa kale oo dhan way taagan yihiin. Haddii halkaa lacag lagu qaybin lahaa oo intaa sujuuddaasu ay tahay lacag la qaybinayo, qofna ma taagnaadeen oo ma yidhaaheen aan sugo inta maxay ahayd lacagtaa uu hebel hebel qaadanayo ama afartaa hore iga horeeya, balse markiiba wuu boobi lahaa wuxuu ka boobi karayo lacagtaa. Salaaduna way ka qiimo badan tahay inteeda yar, macnihii ilbiriqsigeeda yaree salaadu malaayiin malaayiin ama balaayiin dollar way ka qiimo badan tahay. Marka culimadii waxay yidhaheen halkaa uu ka soo gaadho unbuu qofku kala qabsanaya. Haddii haddaba waxay isku khilaafeen qofkaasu markii uu dhammaysto imaamku salaadiisii inta hadhay miyuu qallaynayaa, oo haddii ay ragcadi dhaaftay ragcaddii miyaa loo baahan yahay inuu qalleeyo mise looma baahna inuu qalleeyo? Culimada badankoodu waxay yidhaaheen waa inuu qalleeyo. Sidaa waxaa qaba Imaam Maalik, Abu Xaniifa, bacda alxanaabila, qayb ka mida culimada xanaabilada, iyo qowl alqadiim lishaaficiyi raximahu llah, iyo Imaam Shaafici, laba qowl oo arrintaa ka qabo mid ka mida ah oo ah kiisii hore labada ra'yi ka hore. Sidaas darteed waxaynu leenahay qofku wuu qallaynayaa wixii ka tegey salaada maxay ahayd ciidda. Haddii uu soo gaadhay ragcaddii u dambeysay, markaa wuxuu samaynaya hadduu ragcaddii hore barh ka soo gaadhay, ragcaddii labaad isagaa dhammaystiraya qofkaasu, shantii takbiirood ee loo baahnaana wuu samaynayaa. Qolada labaad waxaynu yidhi waxa weeye dad ay ragcadii kulligeed dhaaftay. Dadkaasuna sidaynu soo sheegnay ragcaddaa dhaaftay way dhammaystirayaan oo waa lagu leeyahay, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: maa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu, wa fii riwaayatin faqduu. Wixii aad salaada ka soo gaadhaan la tukada buu yidhi jamaca nebigu calayhi salaatu wasalaam, wixii idin dhaafayna maxay ahayd dhammaystirta. Qolada saddexaadna waxa weeye qolo ay labadii ragcadoodba dhaafeen, laakiin salaadii la qabsaday ama soo galay intii aanu imaamku salaamo naqsan.
Kuwaas iyaguna waxay samaynayaan sidaynu sheegnay, wixii dhaafay oo laba rakcadood ah siday ahaayeen bay u tukanayaan. Tii hore waa 7 takbiirood, ta labaadna waa 5 takbiirood. Maxay ahayd? Sidaas ayay samaynayaan. Waxaynu u gudbaynaa salaaddii janaasada oo iyadana laga soo daaho, oo aynu ognahay dadkii ka soo daahay salaaduna janaasaduna wixii ay la noqoto uun ay samaynayaan. Mathalan qof haddii ay uu soo gaadho iyadoo takbiirtii faatixada lagu akhriyayay dhaaftay oo takbiirtii ataxiyaadka lagu akhriyayay ay dhaaftay oo takbiirtii loogu ducaynayay meydku ay dhaaftay, hadduu halkaa ka soo gaadho muxuu samaynayaa qofkaasu? Ma halkaa uu marayuu kala qabsanayaa oo dabeetana marka uu imaamku salaamo naqsado wuu la salaamo naqsanayaa, mise takbiiradihii soo dhaafay buu soo bilaabayaayo faatixadii buu ka soo bilaabayaa, deetana ataxiyaadkii, dabeetana ducadii tartiibtay ahayd buu usoo marayaa? Muxuu samaynayaa haddii uu sidaa sameeyo oo janaasadii ile waxaa la yidhi meydka aaskiisa dedejiye, isagoo isagii taagan oo faatixadii iyo atixiyaadkii akhriyaya janaasadiiba la qaado oo maxay ahayd dee meeshii lagu tukanayay dadkii kaba qaadaan oo xaggii xabaalaha loo kaxeeyo, qofkii miyuu iska sii tukanayaa mise salaadii halkaasuu ku dhammaynayaa? Maxaa u malaynaysaa baan leeyahay? Ya, waxay culimmadu yidhaaheen marka uu imaamku salaamo naqsado, waa jamhuur alculamaa, waxay yidhaaheen salaada ciid, salaada janaasadu waa duco loo ducaynaya qofka, Ilaahay loo baryay inuu dembigooda dhaafo oo inuu u naxariisto. Marka qofkii ama ha la qaado janaasadii ama yaan la qaadine, intii u hadhay qofku wuu dhammaysanayaa si uu salaadaa uu qofkaa ugu ducaynayo ay taam u noqoto. Axkaamtii salaatu lmasbuuq fi salaa, salaatu lmasbuuqna axkaamtoodii buu raacayaayo tartiibtii ay lahayd ayuu u wadayaa. Oo maalan hadduu xabaddii u dambeysay ee tasliimta uu imaamku salaamo naqsanayay ka soo gaadho, faatixadii buu marayaa, ataxiyaadkii buu marayaa, ducadiina wuu u ducaynayaa, dabeetana wuu salaamo naqsanayaa. Sidaas ayaa uu qabaa Imaam Shaafici iyo imaam aimo badan oo kale in tartiibtii salaada iyo nidaamkeedii la ilaaliyo, waayo waa duco uun weeye salaadaasi, ducadana adiga oo ka fog baa la aqbalayaa. Sidaas bay yidhaaheen culimadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwii in shaa Allahu tacaala salaada iyo axkaamteeda barta, Allana haynaga aqbalo. Wallahu aclam wa huwa almustacaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.